Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay qof jecel cunitaanka lowska, aan kuu sheego shay kale oo aad sida lowska oo kale u cuni karto, kana waxtar badan lowska. Waana midhaha la yidhaahdo fustuq, magacooda kalena uu yahay pistachios. Waana midhaha muuqaal ahaan u eg midhaha yicibta. Waana midhaha lagu sheegay inuu ka buuxo dufanka aan lagu naaxin ama lagu cayilin ee jidhkeennu u baahan yahay. Waana midhaha laga helo inta badan dacallada adduunka, xataa dhulkeennana laga heli karo. Haddaba aynu soo qaadana 7 faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin cunitaanka midhahani, waxaanay kala yihiin: 1. Cilmi baadhis la sameeyey 2010 ayaa lagu sheegay inay midhahani yihiin waxa ugu wanaagsan ee jidhka ka sifeeya subagowga dhiigga ee kolestaroolka. 2. Urur qaabilsan caafimaadka indhaha oo fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay midhahani yihiin waxa ugu wanaagsan ee ilaaliya caafimaad qabka indhaha, iyagoo sheegay inay midhahani ka hortagaan xanuuno badan oo ku dhici kara indhaha. 3. Midhahan ayaa la sheegay inay 20% jidhka siiyaan nooc kasta oo faytamiin iyo borotiina oo jidhkeennu u baahan yahay. 4. Waxay midhahani si nidaamsan u soo celiyaan miisaanka qofka haddii uu hoos u dhaco. 5. Cilmi baadhis la sameeyey 2015na waxaa lagu sheegay inay midhahani 60% anfacayaan dadka qaba xanuunka dhiigkarka. 6. Waxay midhahani ilaa xad wanaajiyaan caafimaad qabka wadnaha iyo guud ahaanba isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7. Waxay ka hortag wanaagsan u yihiin kansarka ku dhaca caloosha, waxaanay xad u yeelaan calool istaagga soo noqnoqda, waxaanay u fiican yihiin hooyada ilmaha nuujinaysa. Mahadsanidin.